Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn war xooggan oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweynaha Soomaaliya ay isku khilaafeen arrinta Jubbaland, weliba arrintaasi ay dhaliso culays soo fuulo labada dhinac. Intuu gaarsiisayaan khilaafkan, maxaase la isku qabtay? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa, iyo soo jeedintii Xamse Barre oo uu ka soo horjeestay madaxweynaha Soomaaliya. Maxay ahayd haddaba soo jeedinta Xamse Cabdi Barre? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo maanta ka degaya magaalada Garbaharey iyo xarunta gobolka Gada, waa xarunta gobolka Gedo, iyo sidoo kale amare ka soo baxaya saraakiisha Itoobiya iyo magaalada Kismaayo oo lagu diidaya wafdigaas oo uu hogaaminayo guddoomiyihii gobolka Gedo. Dunida oo isha ku haysa arrinta Turkiga, dayax gacmeedka iyo xarunta Space Center la yidhahdo, xilli Imaaraadka iyo Qatar ay markaasi isku hardinayaan maalgashiga xarunta laga furayo gudaha Soomaaliya. Jabhadda Faano oo guud ahaan la wareegay deegaanadii dagaaladu ay ka dhaceen, gaadiid Abiy uu mar dhow dibadda kala soo degay oo Imaaraadku uu ku wareejiyo lasoo warinayo in dagaalka lagu qabsada kadib markii la geliye maalmo ka hor, iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo laga cabsi qabo in gacanta lagu dhigo xilli wadamada qaar ay ku dhawaaqeen inay soo qaban doonaan. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Waa Isniin, 25-ka bisha Nofembar 2024. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya, soo dhowaad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayay warar hoose sheegayaan inay isku khilaafeen arrinta Jubbaland, weliba khilaaf uu ka dhasho xooggan oo u dhexeeya labada xafiis, midka madaxweynaha iyo sidoo kale midka ra-iisul wasaaraha. Xamse Cabdi Barre oo dadaal xooggan ku bixinayay sidii Axmed loo cunaqabatay lahaa ayaa la soo warinaya in dhowr option uu u keenay madaxweynaha Soomaaliya, oo ay ka mid tahay in dowladda dhexe Soomaaliya ay aqoonsato madaxweynaha rasmiga ee Jubbaland u aqoonsato, caleemasaarkiisana madaxweynuhu ka qayb galo, ra-iisul wasaaruhuna ka qayb galo, Elias Bedel Gaboose. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in markaasi ra-iisul wasaaruhu soo jeedintaas muddo uu markaasi doonayay. Kulan dhex maray labada mas-uul ayaana la soo warinayaa in madaxweynuhu uu diiday inuu aqoonsado doorashada Elias Bedel Gaboose. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana ku amray Xamse Barre in marka Axmedoobe isdoorto kadib go-aan la gaari doono. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa laleeyahay qarashka ugu badan ee markaasi la siiyey Elias Bedel Gaboose iyo xubnihii mucaaradka la joogay waxaa laga bixiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qorshuhuna waxa uu ahaa in dowladda dhexe Soomaaliya ay u aqoonsato madaxweynaha rasmiga ee Jubbaland, caleemasaarkiisa ay ka qayb galaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ee si loo aqoonsado inuu yahay hogaamiyaha sharciga. Maanta oo Isniina Kismaayona doorasho ay ka socoto, Axmed uu ku soo baxayo kadib, waxaa la leeyahay madaxweynuhu soo jeedin ayuu sameeyey ku saabsan in laba doorasho Kismaayo ay ka dhacday, labadaas doorashona iyo kuwo isbarbar socda, dowladdana aysan aqoonsanayn labadaba, maadaama labaduba ay yihiin sharci darro oo habraaci aan loo marin. Waa sida lagu heshiiyey hadda in la soo saaro. Arrintaas ayaa lagu sheegay inay tahay go-aan Xasan Sheekh iyo Xamse ugu dambeyn isla qaateen si khilaafka loo damiyo. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaana soo saari doonta qoraalkaas in laba doorasho Kismaayoy ka dhacday, labaduna ay sharci darro yihiin, labada nin aan la aqoonsanayn. Yacni doorashada Elyaas Gaboose waxaa lagu dilayaa doorashada Madoobe. Waay, dhinaca kale waxaa leeyahay kulan kale ayaa caawa lagu ballamay in la isugu yimaado xarunta madaxtooyada, waxaana isugu imaanaya xubnaha xisbiga UPD, ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu goobjoog ka yahay, madaxweyne ayaana kulankaasi shir guddoomi doona. Waana kulan gaar ah oo lagu falaqay doono sida loo wajahayo, maadaama doorashada Jubbaland maanta lasoo gabagabaynayo. Kulankaasi ayaan la ogeyn waxa ka soo bixi doona iyo sidoo kale go-aanada laysku weydaarsan doono. Isha ayaanse ku hay doonaa wixii ka soo baxa. Dhinaca kale, wafdi ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Wafdigaas oo 2 maalin ka hor laga soo celiyey isla Garbaharey.
Waxaana hogaaminaya Cabdulaahi Shimbir, guddoomiyaha gobolka Gedo. Guddoomiyahaasi waxaa magacaabay Axmed Madoobe, balse muddooyinka Muqdisho ku sugnaa oo waxa uu kulamo la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in hogaamiyaha Jubbaland uu ka soo uriyey inuu la shaqaynayo ninkan dowladda dhexe Soomaaliya. Ciidamo Etoobiyaana oo gacanta ku haya garoonka Gedo aba garoomada Garbaharey iyo sidoo kale Doolow ayaa sheegay inay leeyihiin sugidda amniga garoonka iyo xaqiijinta ciddii ka soo degaysa degmadaas oo hubaysan. Waxaana la diidaa laleeyahay in wafdigan halkaasi ay ka degaan, iyagoo sheegay wixii markaasi ka yimaada inay mas-uuliyaddooda ay qaadanayaan ciidamada ATMIS. Wafdigan ayaa lagu aadi doonaa inta doorasho ay socoto Kismaayo inay tagaan halkaas, warbaahintana ay la hadlaan una sheegaan yacni mowqifkooda ku aadan doorashada Kismaayo ka socota, go-aankii ku saabsan gobolka Gedo iyo go-aano kaloo waaweyn. Lama oga xaalku siduu noqon doono iyo sida arrintan ay ku dhammaan doonto. Dowladda Soomaaliya ayaa se qaadanaysa markaan go-aano culus oo looga fekerayo doorashada Axmedoobe, waxa uga barnaamijha aba uga qorshaysan iyo go-aanada la gaarayo. Eliyas Bedel Gaboose ayaa isaguna ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, isaga iyo xubno mucaarada, wallow sida badan xubnihii mucaaradku ay markaasi warbaahinta la hadleen una sheegeen inaysan raalli ka ahayn ee lagu qalday aba lagu khiyaanay, halkaasina ee markaasi culays uu ka jiro. Dhinaca kale waxaa soo baxaya in hogaamiyaha Jubbaland markii isaga la doortay kadib uu qaadi doono tallaabooyin waaweyn. Dabcan ciidamo xooggan ay soo galeen magaalada Kismaayo, tallaabooyinkaasi ayaa la ogeyn kuwa ay yihiin abay noqon doonaan, waxaana suuragala inuu dagaal ku wajaho xubnaha mucaaradka aba inuu kala furfuro oo siyaasad oo u adeegsado sidii horay uu sameeyo kale 2019-kii markii Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar ee markaas ee ay ka hor yimaadeen, balse ugu dambeyn ay la heshiiyeen. Ishaan ku hay doonaa daawadayaal, wixii ku soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan markaasi ka faaqidi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno, Turkiga ayaan eegaynaa. Turkigu tallaabada uu qaaday oo madaxweyne Erdogan uu ku dhawaaqay khudbaddii uu ka jeediyey xisbiga AK Party, wixii ka dambeeyey dunidu waxay siyaabo kala duwan u qaada dhigaysay ee sida Turkigu u xushay Soomaaliya. Lacag 6 bilyan oo doolara ayaa loogu talagalay in lagu maalgeliyo xaruntan Space Center la yidhahdo oo loogu talagalay dayax gacmeedyada in laga rido, sidoo kale loogu talagalay in markaas ay ka howlgalaan ee diyaaradaha Turkiga. Deked ayaa sidoo kale ku jira waxyaabaha la dhisay oo qorshuhu yahay in lagu xoojiyo. Soomaaliya iyo Turkiga 8 qodob ayaa markaasi tiirdhaxaad u noqonaya qorshahan haddii Erdogan uu ka dhabay 2028-ka in la daah furo weeyaan qorsho. Waxa maalin kasta xog dheeriya markaasi ay ka soo baxayaan heshiiskan cusub oo Ankara iyo Muqdisho u dhexeeya ku saabsan xarunta hawada sare ee wadajirka, dhismaha ciidanka badda, ciidanka cirka, xiriirka sii koraya ee u dhexeeya labada wadan Soomaaliya iyo Turkiga, iyo xarumahan saldhigyada waaweyn ee Turkigu doonayo inuu ka tijaabiyo awooddiisa. Madaxweyne Erdogan wuxuu si cad uga sheekay una sheegay kulan xisbigiisa AK Party oo ka dhacayn kara in Turkigu uu dhisayo xarunta Space Center la yidhaahdo dalka Soomaaliya laga dhisayo, taasoo sidoo kale ah mid ka mid a xulufada aadka ugu dhowaan kara, sida uu sheegay inay Soomaaliya u tahay yacni xulufada Afrika oo aan NATO ku jirin. Goobta muhiimka ah ee Soomaaliya ku taal, dhulbarahuna uu markaasi maro, iyo sidoo kale jihada furan ee badweynta Hindiya ee baaxadda weyn ayaa ka dhigaysa Soomaaliya meesha ugu muhiimsan uguna habboon in laga soo tuuro gantaalada, gaar ahaan kuwa qaada culayska waaweyn sida dayax gacmeedyada, isgaarsiinta iyo sidoo kale dhinacyo kale. Wareegga dhulka awgeed, dhulbaruhu wuxuu sidoo kale ku siinayaa gantaalada xawliga ugu badan, kaydiya arrimaha shidaalka iyo dhimista warshad soo saaritaanka shidaalka. Dhanka kale, gelitaanka badda waxay sidoo kale u oggolaanaysaa in gantaalada markaasi la tuuray ay si nabada ugu soo noqdaan si dib loogu isticmaalaba. Baarlamaanka Turkiga ayaa toddobaadkii hore meel mariyey Miisaaniyad aba miisaaniyad sanadeedka 2025-ka oo ka kooban 6 bilyuun oo loo qoondeeyey dhismaha xaruntan la doonayo in lagu dhiso Soomaaliya, 50 waa 3000 waa 330 milyan oo ka mid a lacagtaas ayaa lagu wadaa in si deg dega loo soo gaarsiiye Muqdisho si mashruuca loo bilaabo, dhismaha saldhiggaasna looga howlgeliyo. Imaaraadka Carabta iyo Qatar oo labaduba aada ugu dhow Turkiga iyo Soomaaliyaba ayaa la leeyahay mashruucan jidka horumarineed ayaa sidoo kale la sheegay inay iyagu qaateen, wallow weli dood ay ka taagan tahay, muujiyeenna xiisahooda laga yaabo inay midkood noqdo maalgeliyaha ugu weyn si markaasi saamiga ganacsiga ay uga helaan xarunta hawada sare ee Space Center la yidhaahdo iyo faa'iidooyinka kale ee Turkiga. Tan ayaana la ogeyn sida markaasi labadan wadan ay uga heshii doonaan, wallow laleeyahay mid ka mid ayaa la sii doonaa oo qaadan doona. Ma Turkiga, ma Qadarow noqon doonaa, mase Imaaraadka, oo labadaba la og yahay inay Ankarana ku xumayn, Soomaaliyana ku xumayn? Haddii marka wax walba sida markaasi qorshuhu yahay ay u dhacaan, dhismuhu waa inuu bilaabmaa 2025-ka oo bil kaliya naga xigto, iyadoo ujeeddadu ay tahay in lasoo gebagabaynayo 2028-ka, wixii ka dambeeyana la tijaabi doono. Space Center waxaa ku jira aba ku jiri doona deked ay ku soo xirtaan maraakiibta xamuulka hal ama laba ka badan oo lagu rakibo gantaalada kala duwan, taasoo hilaadka isku xirka dayax gacmeedyada, farsamaynta shidaalka, haamaha kaydinta saliidda, xafiisyada maamulka, injineerada iyo tamarta, dhismayaasha adeegyada kala duwan ee loo adeegsanayo sidoo kale laga dhisi doono. Magaalo dhan ayaa la dhisi doonaa, waa sida qorshuhu yahay weeyaan. Qorshahan waxaa sidoo kale ku jira dhismaha saldhigga ciidanka badda ee Soomaaliya oo dowladda Turkigu ay ka caawinayso tababarka, saadka iyo amniga xarunta hawada sare. Turkiga ayaa sidoo kale qorsheynaya inuu dhiso saldhig u dhow xaruntan oo laga dhigo xarunta markaasi gantaalada lidka diyaaradaha, si markaasi looga caawiyo Soomaaliya dhismaha dayactirka ciidamada cirka iyo sidoo kale guud ahaan kaabayaasha iyo imkaaniyaadka ciidanka. Si ka duwan sida Ruushka uu markaasi ula heshiiyey wadamo kala duwan oo laleeyahay wuxuu u caawiyaa si aan markaasi caadi ahayn, ayuu Turkiguna markaan u caawinayaa Soomaaliya, sida ku xusan warbixintan. Madaxa shirkadda Space Center, nin lagu magacaabo Meja, ayaa maalintii Khamiistee lasoo dhaafay waxau booqasho ku tegey ee safiirka aba wuxuu booqasho ugu tegay safiirka Soomaaliya ee Maraykanka, Daahir Carab, wuxuuna kala hadlay iskaashiga mashruucan Turkiga. Waxaa horeyba xiriir ganacsi ula dhexeeyey aba ula lahaa Space Center. Inkastoo xogtan qayb ahaan la helay lana diiday in la bixiyo aba mashruucan faahfaahin laga bixiyo, haddana waxaa leeyahay Maraykanku qudhiisu arrintan kaalin xooggan ayuu ku leh. Guddiga miisaaniyadda baarlamaanka Turkiga oo arrintan wax laga weydiiyey waxay sheegeen 6 bilyan oo Turkigu u qoondeeyey dhismahan saldhiggan, sidoo kale inuu dabooli doono saldhigga ciidamada badda ee la qorshay, goobta maraakiibta iyo sidoo kale cabirka tijaabada gantaalada militariga ee kala duwan. Balse waxaa si dhow ula socon doonaa xiriirka sii kordhaya Soomaaliya iyo Turkiga iyo wixii ku soo kordha qodobkaas oo aan faaqidi doono biidni Illaahi kariim. Etoobiya ayaan eegaynaa, daawadayaal. Jabhadda Faana waxay la wareegeen gaadiid dagaal oo cusub. Waxay sidoo kale cagta mariyeen fariisimo laga qabsaday iyaga oo ciidanka federaalku ay la wareegeen. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda aynu helayno waxay sheegayaan in ciidamada jabhadda Faano ay guulo la taaban karo ka gaareen guud ahaan aagga koonfurta gobolka Gondar, halkaasoo dagaallo xooggan ay ka dhaceen koonfurta Gondar ee gobolka Amxaarada. Toddobaadkan maanta iyo shalaba waxay uga xoogganaayeen maalmaha dagaalada. Dagaal xooggan ayaana dhacay deegaano dhowra oo ka tirsan koonfurta Gondar, sida deegaanka lagu magacaabo Deera iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Tej, iyadoo ciidamada Fano ay markaasi ka sifeeyeen ciidamada maamulka Abiy goobo muhiima. In ka badan 40 iyo sid waa in ka badan 84 dhimasho ayaa la xaqiijiyey dagaalkan inay ku dhinteen.
Degmooyinka waaweyn sida degmada lagu magacaabo Ibata iyo sidoo kale Liibo ayaa sidoo kale ka mid a degmooyinka lala wareegay, siday muujinayaan warbixinada. Bisha Nofembar 23-keedii dagaal xoogan ayaa ka dhacay deegaanka Gala. 22-keedii Nofembar sidoo kale iska horimaad xoogan ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Kabeela, waxaana uu sababay khasaaraha 20 ka tirsan taliska ciidamada. Dad beeraley ayaa ku jiray dhimashada iyo dad sidoo kale dagaalyahano ah oo Faano ka tirsan. Dagaal ka dhacay deegaanka Faaj lagu magacaabo aba Faaj Kabeele oo xuduudda markaasi ah ayaa sidoo kale sababay dhimashada kabtanka ciidanka iyo askar xooggan oo uu hogaaminayo lagu qiyaasay 40 inay gaarayeen. Faahfaahinada dheeraadka hadda soo baxaya ayaa sidoo kale waxay muujinayaan dagaal culus inuu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Arno aba Arnagari, kaas oo lagu gaarsiiyey ciidanka maamulka khasaare xooggan. Dagaallo dheeraad ah ayaa sidoo kale laga sheegaya deegaanka lagu magacaabo Ambameyda aba Ambameyda. 19 askari oo ka tirsan ciidamada maamulka qalabkoodu uu u dhan yahay ayaa Faano uga goostay dhinaca hore ee magaalada Beledweyne lagu magacaabo, sida warbixintu sheegayso. Weerarkii ugu weynaa ee ciidamada markaasi ay la beegsadeen degmada Meena ayaa sidoo kale fashilmay, waxaana ka dhashay khasaare xooggan oo ay ku jiraan saraakiil sarsare. Madaafiic ay ku rideen ciidamada markaasi intii uu socdo weerarkan ayaa waxaa ku dhintay 11 qof oo rayida, sida warbixinada ay xusayaan. Sidoo kale waxaa laleeyahay jabhadda Faano waxaa laga gubay laba baabuur oo waaweyn oo kuwa dagaalka ah oo iyaga qudhudu ay horey u qabsadeen ayaa laga gubay, waxaana ku dhintay wadihii baabuurtaas iyo askar kaloo saarna oo lagu dilay jabhadda Faano. Sidoo kale sargaal weyn ayaa laga dila laleeyahay oo dagaalka hogaaminayay, wallow laleeyahay duqeyn ayuu ku dhintay oo meelaha la duqay ayuu jooga. Waxay ku soo kordha wararkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.